Ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dad watay gaadiid, kuwaasoo doonaya inay xuduudda Itoobiya la leedahay Somaliland ka soo galaan geeska Somaliland kana soo jeeda Soomaaliya. Ciidanka ayaa soo bandhigay. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo sheegay dalalka doonaya Somaliland inay marka hore la hadlaan amase xidhiidhka la sameeyaan in looga baahan yahay horta inay aqoonsadaan, kadibna wadahadalku u bilaabmi doono. Dabaaldegyo ka socda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo ay dhigayaan shacabweynaha reer Somaliland oo lagu taageerayo dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad nolo joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggeena YouTube Duriyo Films. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa muujiyey markan inay jireen dalal doonayay Somaliland inay la hadlaan baryihii ugu dambeeyey, kuwaasoo doonayay bal inay kala hadlaan arrimaha istiraatiijiyadda aqoonsiga ay Israa'iil Somaliland ka heshay. Dalalkan ayaa loo badinaya inay yihiin kuwo dhaca Khaliijka oo uu ka mid yahay Sacuudigu iyo kuwa aan dhicin Khaliijka, balse markan iyagu huwan magacyo Islaamiya oo lagaga faa'iideysanayo khayraadka dalalka dhaca Geeska Afrika oo uu ka mid yahay Turkigu. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u sheegay bayaan uu ku qoray warbaahinta ugu afka dheer dalka Maraykanka in loo baahan yahay markan dalka doonaya Somaliland horta marka hore inuu wadahadal iyo xidhiir la sameeyo, inuu aqoonsado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dad aan Somaliland aqoonsanayn hadda kadib inaan xidhiidhna lala samayn doonin, wadahadalle aanu dhex mari doonin, tanoo meesha ka saaraysa ictiraafka halka geesa iyo danaysiga halka geesa. Dalka doonaya Somaliland in xidhiidh diblomaasiyaed dhex maro ama se ay wax isweydaarsadaan, marka hore waa inuu noqdaa qaran aqoonsan qarankan, balse qaran aan aqoonsanayn qarankani aanu markan kana dhex shaqayn doonin, sidoo kale waxna aanu la wadaagi doonin. Warbixino ayaa soo baxay sheegaya inay dalalka Khaliijka ku yaalla ee uu hogaaminayo Sacuudigu kuwa kasoo horjeestay qadiyadda Somaliland oo ay ku tuwan yihiin Sacuudiga iyo Qatar, markan doonistoodu ay noqotay inay dakhli iyo dhaqaale usoo bandhigaan markan dowladda Somaliland lagu taageerayay xukuumadda talada haysa, balse loo baahan yahay go-aanka istiraatiijiga ee taariikhiga ah in laga laabto. Madaxweynaha maqaalka uu qoray waxaa ka mid ahaa aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil inuu yahay go-aan qaran oo aan kalaabasho iyo gorgortan lahayn. Cid kasta oo doonaysa arrintaa in wadahadal lagala furaana ay tahay cid runta aan waajahaynin amase xaqiiqda aan dul istaagin. Sidaa darteed Somaliland go-aankaasi go-aan qaran u yahay, meel u yaalo, balse cidda kale ee doonaysa Somaliland inay wax la yeelato amase wax kala hadasho loo baahanyay kowda horeba inay aqoonsato. Dalku awooduu doona ha yeeshee, waa inuu marka hore aqoonsadaa Somaliland, kadibna uu la samayn karo xidhiidh iyo wadahadal dhex mari kara madaxdeeda. Waa sida hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhignaaye. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo bilaabmay 5tii galabnimo ee maanta, taasoo lagu muujinayo taageeraha baaxadda leh ee marka loo muujinayo dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ah dal wax badan ka geystay horumarka Somaliland, gaar ahaan dhanka horumarinta ilaha dhaqaale, sidoo kalena ah dal istiraatiijiya oo markan isagu fahamsan muhiimadda ay leedahay Somaliland. Tallaabooyinka Imaaraadku qaaday sanadkan ayaa ahaa kuwo cadho weyn geliyey geeska cadowga Somaliland, oo ay kow ka ahayd in Imaaraadku si rasmiya u aqoonsaday baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu khadka ka saaray mid ka mid a dalalka cadowga u ah Somaliland baasaboorkooda, taasoo soo dedejisay markan Imaaraadka iyo inay isku dhacaan geeska kale. Haddaba tallaabooyinka kasoo baxay geeska Soomaaliya ayaa ahaa kuwo aan wax badan oo saameyna ku yeelan doonin gudaha Somaliland, sida xitaa uu aaminsan yahay mulkiilaha shirkadda DP World, marka laga baxaba dowladda Imaaraadka Carabta ama isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba banaanbaxa markan lagu taageerayo garab istaagga iyo istaraatiijiyadda muhiimka ee uu leeyahay Imaaraadka Somaliland, saaxiibtinimada iyo walaalnimada qotada dheer ee markan ka dhexaysa labada jamhuuriyadood ayaa u muuqata mid kor loogu qaadayo banaanbaxan. Warar kale ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu soo socdo warweyn oo ka imanaya geeska Imaaraadka Carabta, oo filashadiisu tahay Imaaraadku inuu si rasmiya ugu dhiiran doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo meesha ka saaraya isbihaanbixinta cid kasta oo markan diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu shalay toolo sheegay in dalalka Carabeed loo wada qoray dhammaantood waraaq, gaar ahaan Sacuudiga iyo dalal dhowra oo dhammaantood aan kasoo jawaabin, balse Israa'iil ay kasoo jawaabtay. Dalalka waraaqda loo qoray laguma xusin markan in la sheego in Imaaraadka loo qoray oo aanu ka jawaabin, inkastoo loo qoray, taasoo muujinaysay jawaabta Imaaraadku inay ahayd mid miiska sii taalla oo markan layska sii ogaa, madaxweynuhuna ay tahay sababta aanu markaa Imaaraadka ugu soo dirin dalalka Carabeed ee markan ka aamusay jawaabtii Waraaqda Somaliland. Banaanbaxan ayaa la sheegay haddaba inuu yahay mid lagu muujinayo taageeraha baaxadda leh ee geeska Somaliland looga hayo Imaaraadka. Haddii geeska Soomaaliya maya looga hayo, geeska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga hayaa haa. Somaliland waxa ay muujisay taageeraheeda ku dhisan markan niyad wanaagga. Sidoo kale waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo ka socda dalka Yemen, kaasoo lagu taageerayo dowladda Imaaraadka Carabta. Shucuubta reer Yemen ayaa markan sheegay inaanay ogolaaneyn gumaystaha Carbeed oo ay ula jeedaan Sacuudiga. Waxay sheegeen Sacuudigu inuu ku wado duqeyn, baabiin, barakicin iyo weliba dhibaatayn dadkaas, balse aanu lahayn wax horumarina geeskooda. Ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan laanta gobolka Hawd, ayaa gacanta ku dhigtay dad markan doonaya inay sharci darro gudaha ugu soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo tallaabayay xuduudda Somaliland la leedahay dhanka Itoobiya. Dadkan oo iskugu jiray rag iyo haweenba, doonistooduna ay ahayd qaab sharci darra oo safar dhuleeda inay kusoo galaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo feejignaan adag ka jirto xilligan isku socodka iyo socdaalka bulshada. Iska daa ajaanib kasoo gasho xuduudee, markan muwaadiniinta ku dhex safraysa gudaha dalka ayaa la duldhigay tallaabooyin culculus oo markan lagu xaqiijinayo ammaanka. Balse doonista dadkan ayaa la sheegay inay ahayd qaab sharci darraa inay gudaha ugu soo galaan Jamhuuriyadda Somaliland. Laanta socdaalku waxa ay gacanta kusoo dhigtay iyaga iyo gaadiidkii ay wateen buu lagu soo xareeyey saldhigga laantu ku leedahay gobolka Hawd ee caasimadiisu tahay Balligubadle. Waxaa ciidamada socdaalku sheegeen inay socoto baadhis qoto dheer oo lagu sameynayo dadkan, iyo weliba sidoo kale in lasoo bandhigi doono ujeedooyinkii safarkooda, waxa ay siteen, damacooda iyo waxa uu ahaa. Tallaabada ay dadkani soo qaadeen ayaa marka la joogo geeska sharciga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ah mid khaldan iyo sidoo kale mid xadgudub ku ah socdaalka iyo isku socodka, maadaama ay socdeen sharci la-aan, fiisa la-aan, ogolaansho la-aan iyo weliba markan qaab dhuumasho ah oo ay u muujinayeen inay gudaha ugu geli karaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xuduudda inta ay kasoo galaan dadkan yoolkoodu uu ahaa imashada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo laanta socdaalkuba waxay sheegeen baadhis dheer kadib in lasoo bandhigi doono dadkan ujeedkoodii, waxa ay siteen, waxay damacsanaayeen, halka laga soo diray. Somaliland xilligan waxa ay ku waajahan tahay xaalado amni oo layska ilaalinayo khatartooda, kuwaasoo ay soo maleegayaan cadowgeeda oo doonistoodu tahay gees kasta oo Somaliland inay ka kiciyaan fadqalalo, buuq, mashaakil iyo dhib, si dunida loo tuso problemka iyo xiisada ka jirta Soomaaliya inay ka jirto Somaliland oo aanay ahayn nabad. Nabadda Somaliland ayaa yeelatay 30kii sane u dambeeyey cadow aada u fara badan oo kordhaya, kuwaas oo mandaqada ku yaala iyo kuwa aan ku oolinba. Doonista ugu sarreysay cadowgana waxaa laga lahaa geeska Soomaaliya oo iyadu mar walba dareemaysay amni darrada gudaheedu sababta ay u gaari weyday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madax badan oo Soomaaliya iyo xitaa ururada argagixisada ay marar ku canaanteen sababta ay uga fulin waayeen howlgallo iyo ismiidaameyn Somaliland ee ku koobay Soomaaliya, taasoo muujinaysay in iyaga laftigooda doonistoodu ahayd markan dhibka iyo waxyeelada guud ee argagixisada iyo ururada xagjirkii inay noqoto 4.5 gaadho geeska Somaliland. Balse bulshada Somaliland iyo baraarugeeda iyo waaqica ay ku sugnayd ayaa diiday dhagaraha cadowgu inay si dhaba uga hirgalaan iyo doonistooda markan ku aadan khatar loo soo abaabulo geeska Somaliland. Waana taa markan cadowga iyo cid kastoo doonisteedu ahayd Somaliland in mashaakil ka dhaca ay ugu guuldaraysatay. Tan iyo markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay 26kii Disembar 2025 ee ay ka heshay Israa'iil, oo markan sameeyey nuxur weyn marka loo eego geeska dunida. Somaliland oo markii hore aan qaran aqoonsi ka haysan, balse iyadu dhexdeeda is aqoonsanayd, dowladnimadeeda iyo hanaankeeda dimuqraadiga iyadu dhisatay oo markan aqoonsi heshay, ayaa haddana waxaa lasii kordhiyey dardarta cadowgu markan uu muujinayo xasiloonida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo xumeyn lahaa, sidii loo sawir xumeyn lahaa iyo sidii wax loo yeeli lahaa. Waxaana markan loogu talagalay in si adag loo maamulo amase loo xakameeyo isku socodka gaadiidka xuduudaha iyo gudahaba, taasoo muujisay si looga hortago khatarta iyo dhagarta cadowgu soo maleegayo. Dadkan haddaba kasoo galay xuduudda gobolka Hawd ee caasimadiisu tahay Balligubadle, gaar ahaan xuduudda Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, ayaa baadhistooda kadib xukuumadda iyo laanta socdaalka iyo cidda ay qusaysaa soo bandhigi doontaa. Hase loo badinayaa inay qeyb ka yihiin dhagaraha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xilligan soo maleegayaan, xiisadda iyo xaaladda ay doonayaan inay ka abuuraan xilligan Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalin dabaaldegyo waaweyne ay ka socdaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, taageeraha loo muujinayo Imaaraadka, banaanbaxyo loo dhigayo kusoo aadka safarkan dhulka ee qorshaysnaa ee ay dadkani wadeen ayaa noqon karaba baadhista kadib khatarta iminka loo malaynayo mid ka weyn iyo sharci jabin markan iyada laftigeedu aan ahayn wax la aqbali karo.